Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu doorka roona warka idinku haya waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo sheegashada Kenya ay sheeganayso qeybo kamida badda Soomaaliya. Magaalada Hague waxaa maalinka saddexaad ka soconaya dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Garowe wararka ka imanaya ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland ay ugu baaqeen odayaasha ee qabiilada beelaha deegaanadaasi inay fududeeyaan kaalinta haweenka ay ku yeelan karaan doorashooyinkaasi iyo xubnaha haweenku ay heli karaan. Magaalada Baydhabana waxaa maanta laga xusay maalinka nabadda dunida. Dalka South Africa waxaa soo badanaya weerarada burcadda hubeysan ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga u tagay, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qodobadaasi kuwo kalead warka ku maqli doontaan, hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiina.